Adag hadday noqoto ama Cabdiraxmaan Cirro waa ammaanayo, waa nin adag baa la leeyahy, laakiin hadday xukuumad jilicsan noqotona waxaa la leeyahay dee Cabdiraxmaan Cirro waa nin jilicsan. Marka
Cabdiraxmaan iyo Muuse ninkeebaa nin adag ahaa?
Yaa Muuse nin adag ahaa inaadeen maad waalantay. Muuse maanta Burco sida loogu soo cararay soo madarkayn. Hadday iminka ina taayiri maanta hadday wax lagu soo qarxiyey ama hadday sun marsanayd, soo ma ogid xukuumaddeenu maanta saasay ugu dhammaan lahayde, ma garatay? Waayo Muuse waxaad ka garanaysay haykalka dowladnimo dee ayuu Muuse yaqaanay, dadka ilaalada ilaalinaysay siday ahaayeen, siday u kala daadsanaayeen. Cabdiraxmaan Cire ilaaladiisa halkan waxaan fariin uga farayaa inuu ilaaladan wax ka bedelo, ma fahant? Waayo ilaaladiisu aad buu u jilicsan.
Maxaynu wadan securitygiisa saxnaa, isagaa intiisu aanay
Ha, waayo inaadan isagaaba inaadan wallaahi bilaahi talaahi naftiisaaba halis ku jirta miskiinkan. Maxaynu ka eedaynaa ninkan? Isagiibaa dayacane. Caaqil Maxamed Faaraxow, wallaahi bilaahi talaahi madaxweynuhu isagaa maanta dayacan oo u baahan inaadan seef in la seef gareeyo.
Waar mayna dhaafiyaan dilaan iyo
Kowdhe, wallaahi bilaahi Burco maanta ceeb baa maanta usoo kordhi lahayd hadduu madaxweynahaasi maanta Burco ku dhiban lahaa. Wallaahi dee ilaaladiisuna way ku ceeboobi lahayd. Kana Arab ee buurana daba socdee madaxa ilaaladiisana dhiw kaa fariin baan halkan uga faraya. Waa niyo ninkaa waxaan leeyahay, waa niyo in adeer madaxweynaha in adeer ku ag ceeboobine, niyo meeshan iskaga tag oo iska cafi.
Inaad berigii hore su-aasha aan kuu sheegay, berigii hore maalintii la dili gaadhay Ciro, annaga aniga inaad arkay baa ku dhintay ninkii ilaalin inaad arkay baa Allah u naxariistee. Waa ninkii gaadhigii lagu dili lahaa taayirada ka fadhiisiiyey, ninkii markii dambe la dilay buu ahaa. Ninka Arab uu ka leexday adeer, laftiisu miyuu dilaya kii kaayagana uu ku dhintay. Ninka Arabna hal xagtin may soo gaadhin. Ee Allah u naxariistay, tiisaa dhammaatee nin adag buu ahaa.
Waar horta nin walba waa Muuse Biixi, waaree Maxamed Faaraxow, Muuse Biixi reer Samatar baa ilaalin jiray, Ciise Muuse ma ilaalin jirin, Jibaab Kor ma ilaalin jirin, Nuux Ismaaciil ma ilaalin jirin.
In la dilaabay maalinta.
Wallaahi reer Samatar keliya ayaa ilaaladiisa ahay oo dhisan dee oo qurba inamo yararoo Maraykan iyo Yurub kusoo tababartay.
War inamadiisa ilaalin jiray, inamadu dhala xitaa ilaalin.
Kowdhe ayaa ilaalo khaasa u ahayd, ma fahantay? 200 oo nin oo reer Samatara ayuu dhinacyada saaska waar ama reerkaagu ha ku ilaaliyaan ama dadka ku ilaalinaya da ha ahaadaan dad shaqadan yaqaana, laakiin inan yaroo laga soo qaaday Gaashaamo iyo inan yaroo laga soo qaaday ii sheeg Burco.
Wallaahi oo Bilaahi inanka yara Gaashaaba laga soo qaaday hadduu odhan lahay security ahow, wallaahi bilaahi tale kaasaa nabadiisa sugi lahaa.
Waar madaxweyne waa madaxweyne jilicsan.
Ma isaga cilmi iyo ma isaga dee hadduu Gaashaaba kuwa Gaashaaba laga soo qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu security ka dhiga lahaa kuwaasaa rag adagoo amnigiisa sugi lahaa, laakiin
Soo dhaafiyo microphone.
Security ahaa waxba kama duwana, laakiin
Horta intaasaan dhammaynaya niyow Caaqil Maxamed Faaraxow.
Ka kale daba socdee maaragtay odaygu inagu ii leeyeeba.
Niyow ninkan horta waa nin aad u jilicsan, waxaad ka garataa anu mar hore aan kuu sheego aan muudgal Jamaalu dinaar waa nin aad waxaad ka garataa.
Ninka ararkee maxaad la rafanaysaa? Waar naga galmuud.
Inaad horta dhegeyso, horta Cabdiraxmaan Ciro aad buu u jilicsan yahay. Waxaad ka garanaysaa xukuumaddiisaad ka garanaysaa, ilaaladiisaad ka garanaysaa, ma fahanta? Siduu u dayacayay baad ka garanaysaa, ma garatay? Niyo markaa ama inaadeer Muse Cabdi keliya, Muse Cabdi Muse Cabdalle keliya ha ilaaliyaan ama Habaroonis keliya ha ilaaliso ama Ciidagala ha ilaaliyo, dee inaadeer ninkan inaad sidan ha laga soo bedelo. Horta ninkan yaa taliya u ah? Yaa ninkan la taliya? War nin yaa ninkan horta wax loo yaa loo mariyaa wax?
Meel garaan, meel garaan balaayo.
Anu waxaan doonayay
Gaabuushkii laga cabanaya lahaa, gaabuush baa wax garanaya, gaabuush baa sidan waa naf nin indhala waxa la qof haddii leeyahay waa qof barhkii qof aan joogo, waa mid rumud ku jiro oo mishi ku jiro oo rumud lagu hagayo iyo mid dhinaca dhan ilaa balaayo xuna xukumada muddu kuran balaayo weeye wada nabar leh.
Waar horta heedhe, anigu waxaan la yaabay maxaa Aqil Maxamed Faaraxow, waar horta anu Ciro dadkan uu maqlo iyo dadkan la taliya iyo dadkan sida gaarkaa wax ugu sheega ayaa anu garan lahay. Dadkaas niyo yaa xagee loo maraa? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan doonayaa dadkaa inaan la hadlo, waayo madaxweynihii maanta dhegihii baa laga xidhay oo indhihii baa laga xidhay oo waxba ma arkayo, waxna ma maqlayo madaxweynihii, dad baa ku hareeraysan.
Waa mahadsantay. Ii jawaab walbaryo aan kugu soo noqonaya. Jamaal baa siinay marka dambe boqor baan siinay. Soo dhowow Jamaal.
Aniga xanaaqinahay tuuryanina ilaa baynu ku dhaariyey.
Maxaa qolamaad adigu?
Waad turiyeysaa, hay turiyeen hoy.
Qolamaad.
Horta dhegeyso.
Qolamaad taan kule.
Inaadeer, anigu waxaan joogay Cabdiraxmaan Tuur baan joogay.
Qolamaad taan kule, Cabdiraxmaan Tuur naga daayo, qolamaad adigu?
Anigu Habar Jeclaana.
Habar Jeclo.
Anigu
Soo dhow sida.
Madaxweynahayaasha waddanka soo maro oo dhan waan ogaa. Madaxweyne ka wanaagsan oo ka cadaalad badan oo ka fiican.
Maxaad ku ammaanaysaa? Maxaad ku ammaanaysaa?
Wallaahi waa arag. Waayo madaxweynuhu hadduu reerkiisa qadiyo oo uu martida kale wax siiyo, waa gobi gobi dhashay weeye.
Maxaa ma intaas ku ammaanaysaa?
Horta waa la dhegeystay dee, horta ay dhegeystay inaadeer. Waxaa doonaysa sidii Muuse inuu ugu miiso u miiso Muuse Cabdaliya Habar Yoonis Cidagale inuu miisa doonaysa.
Maanta Habar Jeclo Burcuu tegey maanta.
Ceeb buu idin kala cararay walaal.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Annaga waxbana muu siin. Turiyade.
Kuma tura, kuma tura, kuma tura, kuma tura.
Inaadeer isku caalamka la jaanqaada. Madaxweynuhu waa bilow, hadduu bilaabay sanad weli muu dhammaysan, amnigiisana waa la adkaynayaa. Inanta yara carruurta kusoo carartay, inan yaroo reer Burcaa bay ahaydoo farxaddii bay soo carartay, waa la qaban kari lahaa. Ilmo yaroo carruura inaanay ismiinana waa la ogaa. Allahuma salli calaa madaxweynuhuna hawshii walaa lagu wadaa.
Waa
La shaqeeya oo mucaaradka ka daaya.
Su-aasha ku weydiinayo, su-aasha ku weydiinayo.
Anigu qurbaan Weligay xoolo dowladeed ma cunin, laakiin waxaan arkaa qaabku wax u wado, qaabku wax u wadaan arkaa. Wallaahi waa nin wax inoo qabanaya.
Waxaad ku qanacsantay maanta maca youtuberadaadii, sawirlahaagii, tiktokerkaagii, dhammaan Munuur Axmed Cigaal ba hor qaadaya, kuwa iyagana way
Waar caaqil, waa ku salaamaya. Habar Yoonis buu qadiyey, buu ninkaasi ku taageeraya. Habar Yoonis buu qadiyey.
Anigu haa, waa ku taageerayaayo. Muuse maxaynu ku caayaynay? Muuse waxaynu ku caayaynay Sacad Muuse u dherkiyaynu lahayn. Kanama waxaad doonaysaa inaynu idhaahno Garxajis buu dhergiyey oo lagu caayaa doonaysa ninka.
Ee Muuse ka fogow ayaa 4G.
Horta u kaada walaalo, ninkani saamigii aad dalka ku lahaydeen wuu idin siiyey. Habar Awal wuu siiyey, ha u yaro sadburiye, way yaro cadhasnaayeenoo wuu yaro sadburiyey, waa sax. Habar Jeclo wuu siiyey, qaranka oo dhan wuu wada siiyey. Daaya ninkan minaara inoo daayay oo u duceeya oo wixii qallocsana hoos ha loogu sheego.
Dagaalka ma ku taageersantay inuu dagaalka qaado Dhulbahante siduu ka hanjabayay inuu Dhulbahante dagaal ku qaado? Taa ma ku taageeraysa?
Telefoon baa walaal soo gale. Wixii saxana ha lagu taageero, wixii khaldanna ha loo sheego.
Habar Jeclo ma taageeraysa dagaalku ku hanjabayo hadduu galo? Ma taageeraysa Habar Jeclo?
Haa, anugu weligeyba madaxweyne kama hanaan hadhin.
Waa taageeraysa dagaalka?
Wallaahi waa taageeraynaa mooyaane, waa iska rab taagaynaa hadduu isagu go'aansado. Maxaa cidla naga dhigaya? Waaba qaranka hogaamiye, war hogaamiyaha lagama hor yimaadaniyo.
Darbi saa qasabaana madaxweynaha u raacay.
Waa raacaynaa mooyaane, magaca Ilaahay baan taageerayna.
Waar waa ku salaamaya caaqil, kelmad ku hadda ma idhaahdaa?
Salaamaya markaa.
Waayo, waa mahadsantay boqorey, soo dhow.
Haa, aad haddii salaameyn maadare, dhammaantiin waa salaamantihiin. Inaadeer horta maanta inantaa yar ee madaxweynaha kusoo carartay waan u mahadnaqayaa. Inantaa yar waxbay bilbilisay, waxbay ina tustay, waxayna tustay ammaanka madaxweynuhu inaanu sugnayn. Inantaa yar shimbir Ilaahay noo soo diray bay ahayd. Galdaloolooyinka iyo doqoniimada dowladdan maxay Cabdiraxmaan iyo dayacnaanteeda iyo jilicsanaanteeda, anigoo dhamaya madaxweynaha jilicsan, laakiin nimanka ku xeeran eeg, madaxweynaha ad adayga wuxuu ka keenaa tiimkiisa, tiim ad adag madaxweynuhu hadduu leeyahay madaxweynuhu.
Adigu marka haddaad jecsan tiim adag baad keensanaysaa, waxaaga iyo kalan baad keensanaysaa.
In adeer ma ahe, waxa weeye dadka ku xeeran ninkan la shaqeeya, madaxweynaha la shaqeeya ayaa jilicsan, reer jilicsan nimankaasaa ah. Especially waxaan eedda saarayaa madaxweynaha, ma garanaysaa, madaxtooyada ee madaxweynahaba dee gacanta ku haya ninka inuu Khadar maxay hayday maanta hawshiisii gabay, shaqadiisii gabay baan dee u arkaa. Madaxweynuhuna khatar uu ku sugan yahay, waayo inantaa yar, inan yaro Somalilander weeye, kalkacal iyo muxubo madaxweynaha bay kusoo carartay, laakiin halkaa iyada kusoo carartay qaar Xamar laga soo diray baa kusoo carari kari lahaa. Marka inay meeshaasi ballaqnayd oo iskaba furnayd oo maxay ahayday ay madhnayd oo madaxweynaha halkaas wax gaari karayeen bay inantaa yar tusay. Marka inantaa yar anigu waan u mahadnaqayaa, maasha Allah tabaaraka kalabaan leeyahay, shimbir shimbir lasoo diray weeye. Laakiin maanta wixii ka dambeeya ina laga foojignaado, ina laga hadlana waa idinku hambalyeynaya Maxamedow, ina ka hadashaan oo arrinka af labadii dhawaaqdaan oo qaylisaan yaa.
Diyaar Hala dilaan odhan lahayna dhaafay.
Waar waad iska leedahay inaad ere maxay ahayday ina af labadii dhawaaqdaan oo arrinkaa cambaaraysaan, aad baan idinku hambalyeynaya, because shicibka Somaliland inaga og meelaha qaladaadka ka jiro inaynu dowladdan ku qaylino. Dowladdan dayacan way dayacan tahay, bal dowladdani waaba dayacan tahayba. Tiimkeeda ammaanka ilaa maalintii Hargeysa dadka lagu garsanaya, dadka lagu leynaya, tiimkeeda ammaanku way jilicsan yihiin. Anigu dadkan wax meydkuu soo urursaday madaxweynuhu ma garanayo, dad meyda buu soo wada urursaday oon dowladnimada waxba ka aqoonin. Ag Muuse Biixi Cabdi wuxuu kaga duwanaa, maxay ahayday, Cabdiraxmaan wuxuu kaga duwanaa, Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo galay dowlad ay isku yihiin, isku tiim yihiin oo isku xisbi yihiin oo sii dhisantay oo waqtigiisii Ilaanyo lasii dhisay oo ammaankeedu adag yahay oo wax walba tiirsan yihiin ayuu Muuse Biixi toos isaga soo galay oo de Kulmiyuu ahaa oo maxay ahayd niman diyaarsan ba hareeraha kulliba iska taagay. Laakiin tani waxay ahayd xisbi cusub oo dalka la wareegay oo maxay ahayd shaqaale cusub qoranaya oo dad wada ammaanka ilaaliyo cusub qoranaya. Dad adagna may qoranin oo lagama fiirsan, aad loogama fiirsanin. Madaxweyne horta waqtigiisuu dhimanaya, inagu ma ilaalin karno. Haddii Ilaahay uu qoray in la dilo, dee ma ilaalin karno, Ilaahay kuma keeno, laakiin waqtigiisuu dhimanaya. Horta taana waa inaynu ku talagalno. Madaxweynaha wixii Ilaahay ku sababaya Ilaahay baa og, laakiin ammaankiisa in la ilaaliyo, dalkana ammaankiisa la ilaaliyo weeyaan. Arrinkan kale soo hadal qaaday Maxamed oo tiri madaxweynuhu shalay wuu hanjabay. Dee inaad madaxweynuhu shalay muu hanjabay. Wuxuu yidhi Soolbari waa Somaliland buu yidhi. Soolbari waa Somaliland, dee ma aha, maxay ahayd, hanjabaad ma aha. Dalka ayaga haddii lasoo
Xuduudkeedana waa sugaynaa buu yidhi, waajib.
Xuduudadeeda waanu sugaynaa. Kelmadda anigu maan maqlaynin inuu yidhi xuduudada waan sugaynaa. Kelmadda xuduudada waan sugaynaa, kelmadda ma maqlaynin, laakiin yidhi Somaliland, wuxuu yidhi nimanka Soolbari ku shirayo meesha doontaanba ku shira ama Soolbari ku shira oo maxay ahayd, waa Somaliland, dhulkani waa Somaliland. Dee taasina ma aha hanjabaad, maaha, waa waxa factska, waa xaqiiqda dee
Xuduudkeeda waa lagu waajib buu xuduudkeeda inaan sugno.
De way nagu waajib de waa de Somaliland soo dhulkan ma sheegno innaga, soo Xamar inama sheegato.
Waa hanjabaad baa ku jirta dee.
Xamar soo inama sheegato. Soo imaka may kaxaysan Suldaan Weber, soo may kaxaysan.
Soomaaliya miyay tahay xuduudda Soomaaliya? Soomaaliya waan sugaynaa miyay tahay Soomaaliya? Somaliland ma jirta.
Waxay tidhi haya, waxay tidhaahdaa, waxay tidhi
Way naga tirsanta bay tahay Somaliland. Somaliland waa Soomaaliya bay tahay.
Dee waa isku mid un inaadeen marka diblomaasi.
Xuduudkeeda ma soo hadal qaadatin, xuduudka waan sugayaa buu yidhi, xuduudka waana nagu waajib.
Dee xuduudku waa Somaliland, soo maha?
Dee haa, marka wuu sugayaa.
Marka ina la sugo, soo maaha? Marka laakiin waxbaan laynayaa iyo cid baan ku duulaya toona ma odhan.
Waa isla halkii uun.
Maaha, madaxweynaha hadalkiisa, hadaladiisa kumay jirin waxbaan laynaya, waxbaan ku duulaya, midna may jirin.
Si dadban.
Waxbaan dagaal ku qaadana, xuduudahaan sugaynaa buu yidhi.
Haa, waa dagaal.
Hadal waa hadal dowladnimo, laakiin hadal dagaal maaha. Dee nabad baa lagu sugi karaa. Ma xasuutaa ma xasuutaa waqtigii Daahir Riyaale ina xuduudaha la gaadhay? Nabad soo laguma gaadhin, Maxamedow?
Beriga maamul goboleed intaa lagama dhismin, ciidan intaa laga Dhulbahanta isku keenay ma jirin. Dhulbahanta siyaasad kale lagaga faa'iidaysto, isagaa la isku diray, isagaa isleynayay gudihiisa, isagaa col isku ahaa. Waxaasoo dhan waa la xaadhay. Ciidan midaysan, dowlad midaysan bay samaysteen. Tii Riyaale iyo tii Siilaanyo toona lagu maalqaybsan maayo. Ta maanta taala way ka duwantay.
Eeg haya, madaxweynuhu isagoo hawshiisibuu qabsanayaa, afkii madaxweynuhu ku hadlaya, af siyaasadaysan baanu ku hadlay. Waajib baanu u leeyahay inuu Somaliland xuduudaheeda sheegto. Cabdiraxmaan uu yidhaahdo waanu sugaynaa xuduudaha, ammaankana waanu saxaynaa. Intaasuu Puntland yidhi. Waxaan ku canaanto oon ku
Dagaal ku taageersantay inuu dagaal qaado ma ku taageersantay?
Madaxweynuhu inuu dagaal qaado kuma taageersanin, laakiin hadday Xamar halkaa Muqdisho hadday faraha soo geliso oo mar dambe inankii musbaarka u egaaya lagu hadhaadheeraa uu meesha yimaado, inuu haa qolada Xamar inuu dagaal ku qaado, qolada Xamar ka
Wiiga dambe waxaa imanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya.
Xasan Sheekh inuu dagaal ku qaado madaxweynuhu waan ku taageersanay marka.
Oo duulo.
Uu diido. Anigu dadka reer Somaliland, reer Somalilanderka in lagu qaado dagaal ma aaminsani, ma aaminsani Dhulbahanta in dagaal lagu qaado. Markuu Muuse Biixi ku qaadayna ma aaminsanin oo waan kaga horin. Ima kale ma aaminsan, because dadku waa dad reer Somaliland. Sidaa madaxweynuhu believe garaysay baan aniguna believe garaysan. Laakiin qolada Xamar meesha hadday timaado oo musbaarkii labada luga dhadheeraa uu soo noqdo,
Maya, Xasan Sheekh baaba imanayaba.
Ama Xasan Sheikh uu yimaado, madaxweynuhuna dagaal ku qaado, yes, waan taageeraya, absolutely 100%, 100%. Waan ka baxay hadalka ku socda.
Waay, Reexaan barya soo dhow.
Ma qaataa?
Aykaadi waa kugu soo soconaya, Reexaan baa ka horeysanaya.
Xamar
Shaqan yara hayaa walaalo, waan ku Hayaa
Waayo. Adiga Edebsin baa kaa soo horreysay aan malaynaya. Daacad Edebsin baa ka soo horreysay.
Anaa ka soo horreeyey, dacaaqil.
Adaa ka soo horreeyey.
Galmuurka waxba kama soo
Anaa ka soo horreeyey, caaqile.
Ii kaadi, adigu waad ugu dambeysay, adigu waad ugu dambeysay, ii kaadi, adigu waad ugu dambeysay. Mawlidoo soo dhowow.
Maxamed, waa ku salaamayaa. Horta dadka waxa fiican inay ogaadaan brotokoolka iyo qaabka loo shaqeeyo. Ilaalada madaxweynaha ee qoryaha sitaa ma jilicsana, laakiin nimanka jilicsan ee madaxweynaha la yidhi idinku mar walba maaragtay ahmiyadda koowaad baa leediinoo madaxweynaha ag socda, waa nimankii dharka kaakiga ah xidhnaa. Nimankan dharka kaakiga ah xidhanna dadku ma yaqaanaan, waxay u haystaan in meel kale laga keenay. Nimankaa weeye nimanka horta madaxweynaha securitigooda doonaya inay garab socdaan. Muuse Biixi niman ciidamaabaa ag socon jiray, niman kaloo ama suulo xidhan ama fatashaarigan dharkan maaragtay dawaarnuhu tale isku eege xidhanna waa kuwii marmarka qaar ku labisan jiray ag socon jiray. Nimankan dariicu ka yimid maaha nimanka ciidamada ee qoryaha sita ee qaarna ka horreeyey, qaarna ka dambeeyey. Dayicu wuxuu ka yimid 12-kan inana yaryar ee la yidhi madaxweynaha ilaaliya, ee aynu garanayno noloshooda, iyagoo tareeri qaadan, iyagoo tababar haysan, iyagaaba iska duubayay TikTok oo isasawirayeyba, iyagaaba moobiladooda la soo baxayay. Bal waxaad eegtaa fiidiyoyadii dib u eg, ka dheer iyo ka gaabano, iyagaa iska duubaya intay sidaa ay dhahdaan.
Markaa maxay yihiin waxaan? Markaa maxay yihiin?
Waxay yihiin ilaalada loo soo xulay ee khaaska in la yidhi madaxweynaha ha ilaaliyaa weeyi. Waa nimankaa nimanka
Waayo wax
kamarada dib u eeg, Maxamedow, waa nimanka ayna tayr soo dhex cararaysay. Nimanka militarigu qaarna way ka horeeyaan madaxweynaha, qaarna way ka dambeeyaan. Koofiyad casu had iyo jeer madaxweynaha wixii ciidana ama gaari xadka ka soo gudbay ee la soo cararaya, lasoo sheellareeyo ee kusoo cararaya madaxweynaha ay awood u leeyihiin inay bajariyaan ay joogtaan iyo wixii iska caabina madaxweynaha kusoo socda. Laakiin nimankan ilaaladay Muuse Biixi aad socon jiray, dharka suularka xidhan jiray, baabuurkiisa xagga sare ka fuuli jiray, nimankii u dhigmaa la sameeyey. Waa nimankan dharka kaakigaa xidhan ee aad moodo kuwii milishiibiyada ee cashuuraa qaadi jiray ee madmadoowe maaragtay bacdaha Hargeysa xabxablayaasha ahaa. Waxaana qabiil baa lagu keenay. Kulligood anu waa wada garanaya. Qaar mid wuxuu lacagta u ururin jiray ka la yidhaahdo Cumar Caydiide tiyaatarka hodheelka haysta ayuu bacdaa lacagta uga ururin jiray. Mid kale Yurubtan baa laga celiyey. Wixii baa meesha la geeyey. Marka wixii baa la yidhi idinku ilaaliya oo agshinhaan madaxweynaha u socda. Maba xuma inay ag socdaan ay ilaaliyaan, ciday doonaan ha ahaadaan, waxba inantiinagama jirin. In madaxweynuhu seefo adun baa muhiim inoo ah. Laakiin waxaa yidhi in nimankaa tareeri la siiyo, la yidhaahdo wax inta aragti la yidhaahdo ayaad qofka kala soconaysaa. Actionkaaga iyo gacantaadu waa inay isdhinac yaallaan, gacantiisa iyo dhinaciisu waa inaysa saarnaayeen. Hadduu wax dareemo waa inuu baastooladiisa heli karo. Hadduu madaxweynaha dad ku soo cararaa waa inuu baastooladiisa gacanta ku haysto oonu sidaa odhanin. Niman tareeri la siiyey maaha, waa nimanka aad aragtay siday u kala jeedaan. Qaar hablaha yaris ka salsalaamaya, mid baa inan dhunkanayay. Waxyaabaha la yaaba bay ka mid tahay. Mid baa inan salaamayo dhaha ina hebel baa eeg. Yacni waxa meeshii ka baxay mas-uuliyad darro. Waxaad moodaa inay ilaawen inay madaxweynihii qaranka ilaalinayaan.
Waa nimankaa dharka safaarigaa xidhan.
Haa, waa waxan waa waxa la soo ururiyey weeye. Waxana waxa keenay ninkii buurta joogi jiray
Waa kuwa dharka xidhan.
Waa kuwa weeye, waa nimanka loogu talagalay inay madaxweynaha ilaaliyaan, waana nimanka la soo
Marka marka Muuse Cabdallah
Nimankan waa Muuse Cabdallo, ina kii ina Baldhace buurta joogi jiray baa soo ururiyey. Berigii ciidankii buurta joogay, wixii kale waa la buurta joogay. Ninkaasaa madaxtooyada jooga, ninkaasaa waxaa keenay. Horta qaladku halkaasuu ka imanaya, runta inaynu isku sheegno.
Marka nimanka madaxweynaha dili gaadhay waa nimanka dharkaa leh.
Waa kuwa, eeg, waa kuwan. Kuwan maxay qabanayaan?
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa.
Madaxweynaha ilaaliyaan. Ee kaasu nin buu iska salaamaya, gacantuu haystaa. Ma milxiis baa, ma oroos baa?
Waa kuwa, waa kuwa wey, waa kuwa.
Absolutely, waa kuwa weeye, Maxamedow. Marka horta nimanka loogu talagalay inay wax ilaaliyaan, ay protocolka ilaaliyaan, ay madaxweynaha saddexna dhinac ka raacaan, saddexna dhinac ka raacaan, saddexna ka horeeyaan.
Nima yaroo saa iskugu daba meeraysanaya.
Marka ciidanka eeg, Maxamedow, ciidanka kabacdi nimanka la doonayo inay ka dambeeyaan waa nimanka ciidanku, laakiin baalahay ka socdaan. Dadka laba waxbaa iskaga khaldan. Nimankan ciidankan koofiyad castuun waa kuwa qoryaha sita ee madaxweynaha ka horeeya.
Waa kuwa, waa kuwa,
Waa kuwa ciidankina way ka dambeeyaan ilaalada madaxweynaha. Markaa nimanka la wareegay waa nimanka hayb hayb baanay kula wareegay. Ma xuma, ha ilaaliyaan, hayna matalaan.
Ummad Somaliland dhan ha matalaan, laakiin qaabkay u socdaan baa ah qaab xun, qaab
Way saasay iskugu mulaaq, ciidan ma moodidba, saasay iskugu mulaaqin.
Maxamedow, qaab baratikool xumaa. Nin waliba TikTok buu leeyey, nin waliba inaya buu mobilkiisa ama ina yar u dhiibayaasuu leeyay, iga duub anigoo madaxweynaha dhinaca ka socda isawir. Noloshoodiiba intaasay ku koobeen. Waxaan leeyahay anigu dib ha loo qiimeeyo ilaalada madaxweynaha ee gaarkaa ee nimankaasa, waa in wax laga bedelaa. Waa nimankii maalintuu madaarka kasoo degayay ag cararayay ee arkaysay ee mid surwaalku ka dilaacay halkaa jaakeetka. Nimanka waa in tareeri la siiyaa, waa in laga soo xulaa ciidamada Somaliland ee dulcasta niman madaxweynaha ilaaliya oo nimankan hawsha ka furta, waayo nimankan waa tuu leeg wuxoodiba. Maanta waad aragtay adduunkuu isbedelay, cid kasta cadow bay leedahay, Somaliland cadow badan bay leedahay. Waad aragtay oo boostaa laynagu soo riixaya, waad aragtay oo dhan walba waa laynaga kulaalayaa. May ahayn inanta yar, anigu ma dhihi madaxweynaha qofka salaami karo, iyagaa doortay, laakiin waxaad inay inanta gacanta ku qabtaan, yidhaahdaan madaxweyne inanta inay ku salaamtay rabtaa. Waa madaxweyne, waa bilaadan, rasuul maaha. Isagaa odhan laa waan salaamaya, madaxa ka taaban laa, dabeetana inay tayin way celin lahayn. Inay wax badan oo fiidiyoyaa loo shido ayaa fiican. Ilaalada madaxweynaha South Korea waa ilaalada ugu cawaansan caalamka. Inay TV-ga loo shido oo nimankaa la yidhaha YouTube-ka daawada siday isku taagaan, sida dhinacyada iskugu hayaan, action waa inay qaataan. Laakiin maaha inay garkaas iyo iska soo xidhaan ay hablaha idhahdaan naga duuba anigoo madaxweynaha dhinac socda. Meesha ma xalwad baa la miisaya, laguma kala tegbe, mididuba ku dhacday madaxweynaha, bambaduma ku qaraxday. War meesha aynagu ceebanina, waxaan leenahay wax kasta qabyaalad ha ka dayina, annakana hana odhanin qabiil baad u jeedaaye. Meesha iska hagaajiyo haddaad dadkii kale u diideen 12kiinuba ka qadeeya oo dee waxaanu leenahay yaan meeshaa dhaliili ka imanin, ceebnayay ka imanin. Madaxweynaha baratikoolkiisa ilaaliya. Waxaasoo dhanna waxay ka dhaceen ilaala wasiirkii madaxtooyada iyo agaasimayaashii way kasii horreeyeen, qaladkuna halkaasuu ka dhacay. Wixii xukuumaddii oo dhanna way guuraysaa. Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday inaan hadduu safrayo dowladdu raaci doonin ilaa islaamkii caafimaadka. Wixii oo dhan baa wada daba socday, waa qalad. Dowladdii oo dhan waa guuraysa, taasaa qaladka keenaysa. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bilayska
Shaashada loo garaaca, shaashada garaaci madaxa sii daa.
Iyo taliyaha Maxamed ow sirdoonka, saddexdaasoo keliya looga baahanyay, iyo ilaaladiisa madaxtooyada iyo agaasimayaashiisa madaxtooyada. Intaasaa madaxweynaha looga baahanyay, wax kale loogama baahna. Barisaabkan gobolkaa uu joogo unbaa ka hor imanaya, laakiin waxaad moodaa golihii wasiiradoo 85 iyo agaasimayaashii wixii oo dhan baa meeshii jaab ka dhigay. Waxaana cidhiiri bay noqonaysaa, Maxamedow. Marka waxaa loo baahanya in meesha lasa adkeeyo. Wixii dambena Ilaahay baa inala baxsaday. Maanta alla is ilaaliyo. Dee waddanku maaha wada amni, nin waana baa madaxweynaha kusoo boodi kara, waad iska garanaysaa. Gobolku waa gobolkii, ma garanaysaa, gobolada colaadu ka socdaan u dhowaa, wax kastaa way dhici karaan, waxbaa lasoo qorshayn karaa. Inkastoo Ilaahay maaragtay laga qabanayo, haddana waxaan leeyahay barotokoolka hala ilaaliyo, amnigana hala sugo. Waan idin salaamayaa, dee waynu gaagaabsanaynaa hadalka, laakiin waxaa ilaalada madaxweynaha 100% waxay u tahay bedel iyo in dib ugu sameeyaan leeyahay.
Horaynaa Somaliland madaxweyne sida iga muuqatay waxbuu isku dubarinaya.
Ii kaadi adigu.
Marka waa ishurannahay nimankiina kolley. Waxaa loo lahaa dowladda kale barbaa soo guree, mar haddii wax walba lasoo daadejiyey, madaxweynuhu 2 bilood inuu halkan fadhiyo naga soo afjaray aad baa u fiicnaan lahaa. Marka in Burco iyo deegaanada kaleba laga soo safro, Hargeysa laga soo doonto, wax madaxdii ka horreysay ay garan waayeen bay noqotay.
Dhinacayga wax taagan Xasan Shahar oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha halkan u taagan ee soo dhaweyneysa, ee Burco ku soo dhaweyneysa. Xasan, soo dhow.
Insha Allah waa dhowahay saaxiib Ducaale. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dadweynihii reer Berbera ee gobolka Saaxil ilaa Sheekh iyo magaaladii Burco oo aan cid ku hadhin. Safarkii madaxweynuhu si nabada oo guula oo qarannimo.
Ruud naga galaalo dena ruud gala, maxaa qaldan?
Berbera waan joogay oo ilaa waxaan madaxweyne waa kasoo horreeyey, maalin baa kasoo horreeyey. Dadka waan dheendheenayay oo wax farxad iyo raynrayn iyo haddii ay bayna galeen madaxweyne hambalyala mooyaane, madaxweyne leyrhkii baad jabisay, madaxweyne biyihii baad kordhisay, madaxweyne sidanna ayaan ilaa shalay ilaa daraad ku dhex jirnay. Reer Berbera waxaan leeyahay guulaysta, si wanaagsan oo sharaf lena way u soo dhoweeyeen. Wafdigu laba operation buu iyuu si diblomaasiya buu madaxweynuhu u dhigay oo ayuu daaranaa. Waxa weeyaan gogol xaadhkii Berbera oo isu diyaarinaysa ictiraafkii iyo saldhiggii weynaa ee Maraykanka oo qodob ahaa ku dhex jiray oo madaxweynuhu soo kormeeray, wadahadalkoodii hawshooduna ay socotay, iyo kii dadweynaha oo isaguna ku dhex jiray oo madaxweynuhu si diblomaasiya u dhigo aan loo dareemin.
Way Xasan, Burco mashaariic baa laga fulinayaa oo xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweyne Cire ay ka fulinaysaa.
Mashaariicda waxaa ka mid ah in Burco la keeni doono kaarhkii aqoonsiga dhalashada, baasaboorkii, shahaadooyinkii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, oo wax kasta Burco ay Hargeysa kaga xidhnaayeen. Bal 34 sano kabacdi in Burco dowladnimadii laga unkayo oo nidaamkii dowladnimo ee waxyaaba aasaasiga ahaa Burco laga waayey uu madaxweyne Cirro keenayo, arrintaas maxay say kula muuqataa?
Wallaahi waa guul weyn oo taariikhi oo siyaasi ah. Waxyaalihii laga filayay bay ka mid tahay in la daadejiyo maamulka. Dadku waxay baahi weyn weliba usii qabeen waxay ahayd baasaboorka iyo kaarhka identityga ee wadaniga ah, oo run ahaantii aanu qofku jidkaba mari karin la'aantii ama bangi aanu waxbaba ka qaadan karin. Dadkeena oo inta badan hadday xanuunsadaan la qaado oo la geeyo dee safarro dhaadheer gala.
Wax tala ma hayso.
Itoobiya waxa ay ku xidhaa waa baasaboorkeenna iyo kaadhkeenna. Marka in Burco iyo deegaanada kaleba laga soo safro, Hargeysa laga soo doonto, wax madaxdii ka horreysay ay garan waayeen bay noqotay. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha guushaa weyn ee taariikhiga ah ee maanta uu xadhigga ka jarayo. Waxaan leeyahay reer Burcana, haddii ay baydankeeda leeyahay, Burco way ka nasiib badan tahay magaalooyinka kale oo madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey Muuse mooyaane intii ka horreysayba reer Burcaye, Daahir Riyaale marka laga reebo. Maantana reer Burco weeye oo reer Berbera ah ninka lagu dhahdo Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye Burcoy, waa inaad isku duubnidiinna iyo wadajirkiinaasi waa aad muujiseen, waa inaad sidaa ku haysaan oo aa u socotaan oo ku shaqaysaan oo ishaana cadowga iskaga egtaan, gacantana aad ku qabataan.
Ugu dambeyn aan ku weydiinaya, mashruucan Burco la dhigaya gobollada bariga muxuu ka kafayn karaa, sida gobolka Sool iyo Sanaag oo kale?
Horta run ahaantii Burco wax badan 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 ayay u baahan tahay, intan iyo in ka badanba. Waxaan odhan lahaa inu dowladda kale badhaa soo guuraan oo barigaas Burcaa la soo fadhiisto, waayo bari waa inaynu xoraynaa. Somaliland madaxweynuhu sida iga muuqatay waxbuu isku dubaridanaya, marka waa ishurannahay nimankiina kolley. Waxaan odhan lahaa dowladda kale badhbaa soo guuraan.
Intaasaa waa dagaal baa lagu riixaya. Siida reexaan maray soo dhow.
Hayra, waa ku salaamaya aqlow.
Maynantaa ka horeysa, sug sug, waan kusinaya.
Asalaamu calaykum, idin salaamayaa adiga Maxamed iyo dadka islaamka oo dhan. Horta maxaan ku dhahdaay, maanta waxaan arkayay madaxweynihii oo la yiri, maxaan ku idhahdaay, dee ilaaladiisii laga hadlayay, ina yaroo, maxaan ku idhahdaa, sabi ah oo calankii Somaliland xidhan oo kusoo carartay. Alxamdulilah, horta awalan waxaan alxamdulilah leenahay maadaama wax dhibaata ay ka dhicin, baybiyadana dhibi soo gaarin, madaxweynihina dhibi soo gaarin. Halkaa waxaa ka muuqata dayac badan. To be honest, waxa weeyaan waa inay iska dee hagaajiyaan oo maxaan ku idhaahdaa sheeg, waxa weeyaan dadka ilaalada, marka aad bodyguard tahay ama ilaalada dunidaba waad aragta dee, waxa weeyaan attentionkaagu is not about the people, it's not about the crowdka, dadka badan ee jooga kuma ma adiga kuma qusayso. Attentionkaagu waxa weeyaan waa sida kamarada inay u wareegto. You have to inaad la socotid movementka dadka xagga labada side, behind, frontka intaba. Marka waxaad arkaysay inanta yar distanceka ay ka soo oroday iyo hadday noqon lahayd meel dheega ku haysa, the mistake can happen, because waxa weeyaan waa meel yaroo markiibay ku dhowdahay oo haddii dadka crownka ay badani ku dhow yihiin waa ku dhowaan markiibay soo geli karta hadday waa baybiyad yar ka soo hoos dusto. Laakiin inanta yar xaggay ka soo oroday ilaa iyo up to there empty bay ahayd. Qaar tallaabadoodu waxay la qaadayeen madaxweynahaba way ka dambeeyeen, qaarna horey oga goosteen. Marka horta waxaad arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, absolutely was disaster. Waxaana la odhan karaa de waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, waxaasoo kale professional maaha, dad madaxweyne ilaalin karana maaha, dad maxaan ku idhahdaa, iyagu naftooda xataa iyo ilmaha iyo riski ilmaha. Isna only inaad madaxweynaha ilaalinayso, waa inaa ilaalin kartidna dadkan shacabka ana, waayo dadkan shacabkahi dadka caanka waa lagu soo ordaa, dadka madaxweyneyaasha waa lagu soo ordaa. So both labada side ba adiga ayaa ilaalinaya inaan ilmaha yarna, maxaan ku dhahdaa, maanta waxba la yeelin, de iyagaa ka mas'uulahaa. Inaan, maxaan ku idhahdaa, dhibaatadaasoo dhan ee maanta Ilaahay inaga badbaadiyey waxay ahayd mistake iyaga ah, because iyaga shaqadoodu waxa weeyaan dadkan iyo madaxweynaha safetygiisu fairaf iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka ka nabadgelyadiisiyo, because dadkan ilmaha yar markay wax ku dhacaan shacabkay ka mid tahay mistake ay samaysay, because adaa experience kaale beebiyada yar iyo shacabku lama socdaan waxa dhici karaa, muxuu baa qaadi karta iyagoo aan dhibaataba wadin. Markaa maxaan ku idhaha, qofkii ay muxibadu haysa way ku carari karaan. So you the professional one, you supposed to save both side. Adiga ayay tahay inaad safetygooda iyo securitygooda sugtid as a professional bodyguard markaa tahay.
Marka ani waxaan leeyahay halkaa absolutely waxa weeyaan waa disaster. Hana de hana iska bedelo ama dee training ha u diro dadka. Weliba waxay leedahay canaanteeda, waxay leedahay meeshana waxaad moodaa staffkiisii meesha horta crown baa ka jiray, mas-uuliyiin badan baa marayso isku halayn, chief staffkii baa marayay, waxa marayay so many people oo iyagii mid la ilaalinayo mid kale maba kala garanayn. Madaxdu meel ma wada marto, madaxdu waxay isugu tagtaa meeshuu speechka ka jeedinayo badanaa. Speechka meeshuu ka jeedinayo ayay madaxdu isugu timaadaa, laakiin madaxda badanaa waxay samaysaa dee meelo kaley kala martaa. Meeshiiba waxay haysay dad wada madaxa, marka wixii way isku confusing, way isku wada confusayaanoo dee markaa baylaha badan baa meesha ka imanaysa oo wixii isku wada dhex yaacaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu markuu dadkiisa salaamaya tegayo, always solow ha ahaado, isagiyo ilaaladiisa ha ahaado, ha laga kala yareeyo dadka madaxda ah ee iyaga laftirkooda bodyguardada leh ee xataa kii kale ku ilaalinaya, kii kale confusionka ku ridaya. Iyagii iminka maxaan ku idhahdaaye ee shaqo aan loo dirsan iminka maxaan ku idhahdaaye staff chiefka iyo kuwa kale ee dee maxanaa kii sheeg meesha mid shaqadii lahaaba waa la kala garan waaye, wixiiba isku wada dhex yaacsanaa. Marka waxaan leeyahay dee si professional isaga hagaajiyo oo dee maxaan ku idhahdaa meesha inaga hagaajiyo. Anigu taa waan ku canaananaya. Wixiise kale ee maxaan ku idhahdaaye dee Maxamed baa yiri oo kama daba tegayo gowdhe, laakiin anigu mid baan halkan rabaa inaan maanta maxaan ku kaga faa'iidaysto. Horta Qadan Qaran maxaan ku idhahdaay way xidhan tahay, xarigeedu intuu xidhan yahayna aniga maalmihii u dambeysay, labadii cisho u dambeysay maan imaninoo kamaan hadlino, howlaha igu badnaa. Laakiin Qadan Qaran waxaan arkay, horta Qadan waa la xidhi karaa, dowladuna qofka biniaadanka sharciga kama sarreeyo, laakiin waxaan arkay dad dareer soo galay oo dumar ah oo dumar waaweyna oo dumar iyagu shalay toole Irir Samaale watay oo Futo Samaale watay oo maxaan ku idhahdaaye dad maxaan ku idhahdaaye dee anigu Surre watay ayaa horta maxaan ku idhahdaaye ilahaa gacmaha laga gooyo. Horta eedaday Faadime Siciid waxaan leeyahay inaad adigu maxaan ku idhahdaa adigoo siyaasiyad isku sheegaya bartaas soo fadhiisatay gacmaha laga gooyo shalay bay ahayd. Shalay ayaad maxaan ku idhahdaa dadki iyagu calankan biliifsanaa Qadan dadba ma keenini, waayo anigu tuubaraaca waa nabcahay, qabayaaladana waa nabcahay absolutely. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa shalay baad adigu Berbere keenaysa oo cid walba keenaysa oo calankay sitaan blue ahaa blue, maantana kuwa Dhulbahante oo qoonsanaya ee aad maanta leedahay laga gooye ee waddankeenii goosanaya ayay walaalkooda hayeen oo waa kuwa calanka u qaaday oo kuwa meelku gaarka siiyey baad horta adigu Irir Samaale iyo Bela Samaale isugu sheegayso noo wadi magaraysaa. Marka waxaan leeyahay maxaan ku meeshan wax badan bay isu muuqmuuqdaa. Odaygu hadduu nagula ciiro iyo hadduu maxaan ku rahaa cagtana mariyo, dee wax la yidhi maxaan ku rahdaa annagaaba soo dooranayo ama aan anagu isku duldulmanaano. Laakiin ani waxaan sheegayaa dumar baan ahay anigu, dumarka waxaan leeyahay walaalo edeb yeesha. Labada gacmood haddii cid laga goynayo idinkaa laydinka goyn lahaa, oo wallaahi idinkaa laydinka goyn lahaa.
Aydan qalqaran gacmaha laga jiray yidhahdeen miya?
Haa, habro waaweyn ayaa maxaan ku yidhaahdaa ina carmiya ina kale oo wada qabiila ayaa bartaas soo fadhiistay oo weliba soo fadhiistay. Anigu waxay ila tahay oo aad iila tahay madaxweynahani wuxuu samaynayana oo uu ku khaldan yahayna. Horta waxaan anigu aaminsan oo dadkayga uga digay waraadhe nin baa digada kii hore ku gubtay maxaa iga dabageliyey. Anigu waxaan sheegayaa qof kasta oo Ciro hal erayuu yidhi ama hal problemuu yidhi horta xabsigaa la dhiga. Waad u jeedaan annagu dee odaygan ma nihinin caabud. Walaalayaalow, dadkii ka gudub dagaalamayay nin weliba ninkiisa dee annagu ma noqonayno baan kuri dadka meherxadkoo kale lagu sheego.
Waa kuwa inamada yaryar, waa kuwa inamada yar, waa kuwa
Haa, waan arkaa waxa kaakiga xidhan aragooda lawaaga iga daa, maaha dad jacsane.
Waa kuwa madaxweynaha, kuwa waa kuwa
Maxaa talaban kaakigan u xidhay?
Kuwa.
Dadku miyaanay idhagayso kaakigan iyo bilaayadan aan dhulkaba laga arkayn isaga laftarkiisa bahdilan maxaa u xidhay? Calaaya kulli xaal anigu horta Qadan baan usoo koray inaad irada sheekadeeda wadatida sug kowde. Horta anigu waxaan u sheegayaa qof kasta oo Xiro hal maalinu yiri horta jeelku toosu tegaya. Waa run, liinta waad dhadhaminaysaa. Qofkii aan saboorsanaysa halkaasuu ka baxaya. Cira woorinkana ma jaro, tabidda qofkaa jeelkana ma geeyo. Waa hashaa maqaarka loo sidaanu nahaye. Maxaan ku rahaa hasha markay igarka tahay waxaa loo diidaa laba wax si loo liso, maqaarsaar baa meel loo saara. Horta annaga Ciro maqaarsaar buu noo yahay, runta haddii laga hadlo waa maqaarsaar. Kowde qof kale intuu jeelka geeyuba ku ilaawaa jeelka, inta kale reerkooda ahina inantan taftayba ka laalaad. Intaa marka laga yimo safna waa loo soo gala.
Horta dadka safka usoo galay waxaan leeyahaa, adeer, maxaan ku yidhaahdaaye, dee qabiilba qabiil buu ka kooban yahay. Hal reer baana wada hadlay oo intaasoo dumar oo caana oo weliba mas-uuliyiin intay halkaa isa soo taageen horta qadan ku dhiiqaysanayeen. Horta qadan markaad abagadhaa iska dhiibteenna halkaasay joogtay oo maxaan ku idhaahdaa ishag waa tii qaranka caawinaysay, waa tii idinkaan oog tegin iyadoo oog tegaysay. Nolosheedana laguma sheego, basaasna laguma sheego, reerkay kasoo jeedaaba la yaqaan. Maxaan ku idhahdaa ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, meel ay ka guuxdana dee waa la yaqaan. Hadda waxaan u sheegayaa waxaan oo dhami waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, ciraad dabagashiyo ciraad u tali u orada. Ani waxaan leeyahay, walaal, Irir Samaan haddii laga cararayana idinkaa sitay ee abugadhaa iyo oromadii iyo dadkii kiristanka dadkii sitay lahaa badeena waynu wada leena ee injaa injii ajidaa la hayay baa, maxaan ku idhahdaa, wax lagu noqon lahaa haddii maanta, maxaan ku idhahdaa, laleeyay cid baa meel laga celinaya ee lahaa badaynu wada leenaha. Marka anigu dadkii kiristanka shalay soo dhaweynaya lahaa Oromo waxaynu isku nahay aan diinba qaar haysan, waxaynu isku nahay dad, maanta inay dhahaan inan xidhan inay ku digtaan oo dhahaan calanka maxaan ku idhahdaa waa sidaa. Horta waxaan leeyahay islaamaha isku xishooda. Waxaan arkayay talabaad inantayna carmiye la dhaho oo la weydiiyey, waxay tiri, maxaan ku idhahdaa, ayaa ii sheeg, inanka arrimaha dibadda haya waa gudabiirsay. Nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi arrimaha dibadda sidee wasaaradda arrimaha dibadda ma shaqayna? Waxay tiri oo miyayba shaqaynaysaa oo miyayba weli exist garaysaa, miyayba jirtaa? Horta waxaan leeyahay wixii waddanka soo maray, anigu dhibaatada jirta waxaa ka mid ah Ciro. Dee anigu waxa weeyaan reer baa korka laga saara ee dadka sharciga jebinaya. Reerka Garxajisan sharciga wuu jebin karaa, reeraha kalena sharciga way jebin karaan oo waa caadi, bini'aadamka way khaldamaan. Laakiin khaladaadkan laleeyahay qofna siduu rabo fartuu doonuu qori karaayo, wasaarad hebel baanba jirin buu odhan karaa intuu bartaa soo fadhiisto interview laga qaado. Reerna hadduu jiq dhaho waa lagu jiqsiinaya. Horta waxaa le aday kuu shaqayn doontaa adeer, waxaad adigu ka heshee ka madaxsato waxba ha naga siinin, waayo maalinba qof baa kasii tegaya garabkaaga oo wallaahi oo lexjecladaada iyo dantaada gaarka ah waday. Dantaada gaarkaahi waxay ku timi waa qofna dantaada gaarkaabaad magac kula wadaagtaa, qofna waa qof walaalo, maxaan ku idhahdaa, qarankan iyo dankugula wada. Horta waxaan leeyahay qofka dambe intuu u cod, maxaan ku idhahdaa, garab istaago walaal eediisa caawa la arkay qof qura oo reerkeena ah oo caani xataa ma gudub socon. Maxaan ku idhahdaa, maalin walba qofka hadlaa waxa la odhanayaa adiga dartaabaa gef loo geysto. Qofka iminka anigu soo dumar ma maagayo, berritoole marka dumarkaas waxay odhanayaan woorin bay dhiibayaan, soo xidha adeerkooda dalaq dam. Ninka Ciise Muuse cid kale ma xidho. Waxa dumar doobinaya la ilmaadeertaa, ilaa anigu dumar baan ahaye, waxaa dumar doobinaya ninka Ciise Muuse ma soo xidhaya naagaahee nagu xadgudbaya, dowladda ku xadgudbaya, wax walba samaynaya. Waxaad adigu Cirow dadkaaga u xidhay uu dadka iyaga woorinka ugu dhiibaya usoo xidhaya maxay tahay? Marka aad weliba reerkan ooyaya, weliba ummaddu waa kala sheeganta, reerkan Habar Yoonisa tigtaakarada ka ooyaya leh madaxweynaha difaaca, maxaa lagu difaacaa? Maxaa lagu difaacaa marka uu dadkii intuu xidho hablihii dhiikarka qabay ee xaruurahoodii yaryara taleefanada laga ururiyey ee xabsiga la dhigay ee jeelka sida maxaan ku wax magaratada ah lagaga dhaqaaqayo? Dee maxaa horta iishagaad ku difaaci? Adeer, waxaad iila timaadaa berri toole igu tiraahdo Cirro ku difaaci la qabyaalad baynu ku difaacaynaaye. Qabyaaladiina adeer nin kaluba woorin igu dhiibay oo yiri woorinka usoo jiro jeelka gee. Haddii hablaha la simayo, ma inan kastoo iska taraacinay lasoo xidho? Ma gabarh kastoo tirahda maayarka caawa hala jarjaro kuwii hilibla ahaa ee ariga iyo geelaba halkaa ku qalanaya hilibka wiqeed wiqeeda u gadi jiraale maayar moogaha la googooyo, miyaad aragtay cid soo xidhay waaran ma jaray? No one, no one. Marka horta anigu waxaan leeyahay adeerow, sididhocaaga ma ogide, heedhe dhuludhacaaga huso baan ku leeyahay odayga. Xariga haddaan loo sinaanayna dee adeer Muuseanu ka yeelan hadda xariga. Anagu dee nin caabid ma nihin. Haddii qofna bahdilayo oo aanu ka yeelayno Muusaanaan adeer buuraha ka korneen. Adiga inaad nagula soo dhacdid oo nalagu yirahdo isku qabiil baa tihiin, dee waa khalad, waa khalad. Maxaan kula qof walbana qofku habeen kuu tarana qofkii kasoo horjeedaad u jabinay ogaana waa run. Hadda waxa aniga reer dadkan waxay ku leeyihiin odayga cadowga, odayga cadowga waayo cadowgu miyaanu kaa uu dadku u muqurseeraya ahayn? Ma isaga qura cadowle waayo cadowgu? Marna waxaa naleedin ha ku xidho, marna waxaa naleedin cadowga. Cadowgu waayo cadowgu miyaanu kuwa uu isagu feedhaha saaraya dadka u xidhxidhaya ahayn? Ma calooshii hooyadayaa naga iibsateen? Waxaan dhagaha weliba ugu shubaya dadka halka kan ismiidaamiya ee waxaan kuri hablahoodiina xafladaha bahashii loogu qabanay intay qadan isdileenba cirkaasaa la marinayay. Horta ani waxaan u sheegay, waxa la yidhi dad kala tol wacan, dadka kala tolnimada ayaa dadka kala kaxayso. Reerka iyaga anigu waan ogaha, iyaga isu xoog weyn, naag iyo ninbana calooshaasay ka bukaan, iyaga isu wada bukaan. Anigaagaasay igu soo hadee walaal, Tolku waa jacayl, muxubo, isu naxariisad, is ilaalin, isu hadasho. Laakiin idinku dantaa ka fushataan, danta ayaa ka fushataan. Aniguna idinka yeeli maayo. Inanta iyadiyo halkaa lagu dul dhaansayo ayaad waxaad leedihin odayga cadow ha u jebin. Iyadu miyaanay cadow lahayn? Iyadu shalay intaasay habar awal ku dhex jirtay. Horta aniga reeraha kale wayga ammaan helayaa, dumarkaana maagayna waa maagaya, laakiin reeraha kale inaan dib dambe ugu tiriyo oo u dhaqlayo gobonimayba. Xalay qaarra dahab baa lagu taxayey, iyadana barasitimoosha loo diiday in loo gudbiyo. Waan ka xumahay dee, tolnimada tol baa laysku dhaafaa la yiri. Iyadana barasitimoosha loo diiday, qaarkii kasoo horjeed jiray dahab baa lagu taxayo. Maxaa kula fanaaniinta?
Inaader soo yaro uruuri, inaader waad ku dheeraatay.
Wallaahi waan ku dejinayaa. Dayuus iyo xume, wejiga xume ciddaa tahaybe. Annagaa businesskaygu isku buuqsanya, naga tag. Waar kan muxuu yahay? Freeman miyaa la dhahaa? Orodee meelaha freeman oo iska soo tuur. Freemason iyo freeman waxaa tahay anagu garanayne. Waxaan anigu markaa runta u sheegayaa, adeer, way dhammaatay tanaad igaga dhaadhicinaysaan. Ciro waa adeerkeen, Ciro yaan la maagin, Ciro isgarab taag, Ciro maxaan ku dhahdaa, cadowgu leeya, cadowga ha kasoo ha usoo raacin. Cadowga waayo, cadowga miyaana kuwa uu shaqaalaysiinayahay? Miyaana kuwa uu yidhi nabad baad waxaad kastaad tidhaahdaan nabad baa ku seexanaysaan, annagana taayada warfinayo.